Raadiyo waa rabaa, ma fahanti?
Abtiyaashaa kaa maqan miya iyo hooyada?
Haa, midda koowaad.
Hooyada aaw?
Maamada waa dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Ah, meeqa jir adoo ahay dhimato hooyada?
Adi aniga markaas socod barada ahay markaas.
Ah, Allah yarxamo. Habartaa ma aragti weligaa?
May, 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 hooyadii haddaa weligay ma arkin ani.
Abtigaa ma aragti weligaa?
May.
Wax oo xag ka socdo ama iskuulka ma aragba familkaas?
Ma arag baana markii oo maamada dhimatay ana eeyo ay soo korsatay, aaba dhashay. Marka eeyo ay qaadatay.
Intaa waa fahmay. Yaa ka dacwoonay?
Ani aan jabara dacwo kaa, ma fahanti?
Haye.
Midda koowaad, midda labaad jabara dacwo kaa, ma fahanti, abti?
Leesh maxaa dacwo taa Jabre?
Maamada aa soo dhegsaday oo si soomaalinimo oo soo dhegsaday.
Haye, maasha Allah, haye.
Cimaamadkaas si soomaalinimo aa soo dhegsaday. Cimaamadkaas ninka iga hor istaagay oo ummadda aniga soo jeestay oo ii kacday, ninka iga soo horjeestay oo ummadda iga jeediyay Jabar waay.
Oo suu kaaga jeedi karaa, muxuu dhihi karaa?
Roobal jid waa khilaaf sal saarnaayeen.
Haye.
Marka laafkii aa roobal jid waa u sheegay ninkaa, ma fahanti?
Haye.
Markii oo u sheegay ninkaas ma aqaani, go to school, bax iskuolkiisa aado, wax loo qabanaa ma lahan u dhahay, ma fahanti?
Ha, buuquu kugu furay.
Buuqa ugu furay, waa iga soo dhexgala meeshu.
Haye.
Marka mid midda labaad waa taasaa, ma fahanti?
Isla
May, maadaama ninkaa laakiin oo meesha isaga ka qaraabta ama uu diidan yahay cunug qaraabanaya ama uu diidan yahay.
Wallaahi qof walba niyow meeshii oo qof la caawin anuu wax ka helo rabaa, waa aragtay adabo, ma fahanti, abti?
Haye.
May kombada iga leexi waa, laakiin asaga qolkiisa hatii wax loogu dhigaayo wuu rabaa. Qolkayga uma uu ku dhahay sax saaxanta ku maqlaane, adna waa ku adkeys, anaa qol soo furanaya. Meeshaasay isaga dhacan Daahir, ma fahmino?
Ah.
Ninkan percentage uu rabay, moogtahay, ninkan wuu ku adkeeyey. Qolkayga hala igu imaado sidii Xasan Yar camal.
Kayakaa rajiga Maxaa ka soo baxaya wax laga qaata kan asaa maskiin ah. Fiiri, lacag haddii lagu siiyo.
Midda kale 14 jir waay moogta Daahiro, 2021 kii dhashay.
Haddii lacag lagu siiyo nune, maxaa ku qabsanaya lacagta?
Wallaahi lacag aan nolosheena wax ugu bedelo aa rabay oo familkeena business oo wax ugu subsada aa rabay oo iga hor istaagay ninkaas.
Ah. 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 Marka lacagta exactly maxaa ku qabsan lagu siiyo?
Wallaahi inaa familkeyga business ganacsi aa ugu suubiyo, nolosheeda wax inaa ku bedeshtaa rabay, ma fahanti?
Wax qorshe ah ma leedahay?
Yaabti.
Wax qorshe ah ma leedahay?
Wax qorshaha?
Ah.
Ina familkeena ganacsi aa ugu suubistaa rabay oo bas ganacsi business aa ugu gashtaa rabay.
Qorshe nolosha. Inaad jaamacad aadid Waxaasoo kale ma leedahay qorshaha inaad wax barato camal?
Oo inaa waxbarashada hore aa sii wato, waxbarashadeeda waa ka habsaamay.
Haye, fiiri, hadda iska bax kow dheh, aabula soo tusho laba dheh. Waxaa noo soo laabataa adoo qorshe leh lacagta u baahanta intay la eg tahay, lacagtaas lagu siiha waxaa ku qabanayso, iyo waxaad soo ogaataa waxbarashadaada sida aad ku wadan karto. Adoo marka dambe oo u diyaara in lagaa wareysto iskuulkaa dhigato, iskuulka aad soo dhigato hadda dhiganin, waxaa rabto inaad barato, waxa mustaqbalkaaga uu yahay adoo xambaarsan noo soo laabo. Haye dheh, arrinta oo hooyadaana abtiyaasha iyo abaryaashaana waa lagu helaa habeen dambe duleera.
May, laakiin Daahir hadduu ku yimaado asagoo fara banaan ha tirin, caawana 200 ha lagu dhufto. Cimaamadkana 7000 aad daawanaysa ama bil ama 2 bil, 3 bil.
War ciddi.
Noqoto waqti u qabo oo waxaa dhahdaa waqtigaasaa usoo diyaar garoobno, maadaama wiil yaroo rajiya noo yimaado uu yahay.
Haye, laakiin waxaan rabaa
Midda kale aabihiisa lama noolo wiilkan, Daahiro.
Xaguu ku nool yahay?
Wiilal oo dhallinyaraa waxbarashada ka bixin jiray, waxbarashadiina waa u waayey.
Haye.
Iskuulkiina wuu ka habsaamay, dhallinyaradaasuu iskala seexdaa. Wiilkan reer Muqdisho dhan way yaqaanaan.
Haye.
Waa cunug habarlaabe ah oo 14 sano jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa xataa meel oo college haddii la geynayo wax uu ku baranayo noloshiisa la fakaalo qaadayo way fiican tahay, because still is young. Ilmahaygu la egaya daar, 14 jir waaye, 14 waa caruur wallaahi.
Daahiro, qofka wejigiisaad ka garanaysaa xoogaa inan kara uu ciishoonayaa, ma fahamtay? Ilintuu ku
Dhibaato badan uu soo maray.
Caawa caawa.
Ilmo yaran hooyo aabihii toona la joogin, xanuun weyn.
Ciyaal Xamar aa yaqaana wiilka marba meel waxa ayakaa soo dhaweeyo.
Waayahay. Waayahay, libaaxa ama diyaaradda ugu horeysa yaa noo bilaabay dhiig joojinta? Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sidina Maxamed. Haye, waaya, waa ka yeelay. Diyaaradda ama libaaxa ugu horeysa yaa
Laba boqol 200 ha ugu dhufto, Daahiro, 200.
Yaa noo bilaabaya diyaaradda ama haddii 100 lagu dhifto waa ku filan taha dhiig joojin. Haddii yaa noo bilaabaya diyaaradda ugu horeysa ama libaaxa ugu horeeya? Ah. Weligaa ma lagu dhifto horta wax maaragta? Weligaa diyaarad wax ku dhiftay libaaxi maaragta weligaa?
Maya.
Waxaas waa dhagaha ka maqashaa, soo maaha?
Haa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya, yaa laandheereeyey? Who's the legend? Yaa laandheereeyey? Okay, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Waa hal eray baan ku darsanayaa na dumarka Soomaaliyeed. Anigu kolley iima shaqaynayo, laakiin lambarkiisa haddana heli lahaa xawaalad waxaa u dhigi karayaa.
Kaashii Bible haa.
Haa, marka aan
Horta Daahiro, asaga ciwaankiisa wax hadii loogu diro maba la bixi karaa? Ma weydiisin taas xitaa?
Wuu la bixi karaa.
Waa la iskaga diri karaa.
Hadda cumaamadi muba soo dhejisteen hadduuna la bixi karayn amba qof uuna haysan.
Wuu la bixi karaa, wuu la bixi karaa.
Muhiimaddu waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo ilmaha yar 14 jirka ah ee maanta horteena jooga, ee rajinimo kusoo koray, ee agoonnimo kusoo koray, ee caruur kale oo waalidiintood la jooga waxbarashada ka bixinayay, amba wuxuu cuno amba meeluu seexdo, mustaqbal ha loo sameeyo ilmaha yar, mustaqbal ha loo sameeyo. Meel meherada ganacsigu isagu iska leeyaha loo furo. Waad awoodaan, 7,000 oo qof aad tihiin, waynu awoodnaa waxa ha loo bilaabo. Yaa bilaabay? Maasha Allah.
Right.
Come on, faras ku soo qaada, ku soco Daahiro, ku soco.
Allahu akbar, Allahu akbar. Meeqa u haystaa hadda?
Maasha Allah, maasha Allah. Anigo Daahir yarka waa isciilkaambinaya, ana oyn walaa ingiriis waa oyn.
30,000 buu haystaa, laandheeraha bilaabay libaaxi koowaad, 30,000 buu haystaa.
Fasaxa, fasaxa, Fasaxa. Allahu akbar. Ra'yi isoo wada qora. The legend. Socda, hala fasaxo, hala fasaxo. Laandheer, laandheer dhale, hala fasaxo. Ra'yi isoo
Walaa wejigiisa oo dhan ilinaa ka wada buuxda. Walaa waa cunug la rafaadsho waaye Ilaah.
Ciilo dareemaya.
Ciilkiyaa ka baxay.
Haba wixii hore iyo wixii hore kugu soo dhacayba iska ilow. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliya ku garab taagan. Waan dareemaynaa ilmada kaa da'aysa. Haa, ilmada kaa da'aysa waanu dareemi karaynaa. Waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed baad ka dhalatay. Haddayna gacantaada waxba ku jirin, aabbayaal iyo hooyooyin gacantooda wax ku jiraan baa maanta aad hor fadhidaa. Insha Allah ciishoon maysid, caadi iska dhig, haba hana ooyin insha Allah.
Soomaalida waxay ku fiican yihiin dhanka hooyada. Heestii hooyo u shid bal cunuga, maadaama uu rajan yahay, waa intaas hooyooyin soo garab istaagaan.
Waaye hala socdo, waaye hala socdo, waaye hala socdo, waaye hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Daahiro, heestii hooyo u shid wallaahi.
Heesta u kaadiya, aan kala qaqaybina. Socda, haye.
Maya, heestaba ka daabaan ku dhilaa Daahiro, maadaama raja yahay, ma fahanti?
Heesta
Heesta way sii taabanaysaa. Haa, heesta way sii taabanaysaa. Marka ilmaadeerayaal, bilaa caleeg, bilaa caleeg, libaaxa ku xigayaa soo diri
Waayahay, aan laba laba diyaaradood ku qoro beelaha, laba laba diyaaradood aan ku kala qoro beelaha say noogu fudaato.